Filimka waxa uu ku bilaabanayaa Daniel iyo hooyadiisa Lucille oo u soo guuray Los Angeles. Daniel waxaa ka jabaysa tuubadii biyaha, waxaana uu aadayaa gurigii ninka dayactiraha oo lagu magacaabo Mr. Miyagi. Mr. Miyagi ayaana u xaqiijinayo inuu saacado kadib u dayactiri doono. Daniel waxa uu aadaya xalfad ka dhacaysa xeebta badda uu saaxiibkiisa cusub ku casuumay. Waxa uuna halkaas ku arkayaa gabar lagu magacaabo Ali Mills. Waxaa isla markiiba xalfadda kusoo biiraya Johnny Lawrence iyo labadiisa saaxiib Tommy iyo Bobby Brown. Johnny waxa uu muran dhex maraya Ali Mills oo ahaan jirtay saaxiibtiisii hore, waxa uuna ka jibinayaa teebkeedii. Daniel ayaana soo dhexgalaya asagoo isku dayaya inuu kala celiyo, balse waxaa isku beddelaysaa dagaal. Maadaama uu Johnny lahaa tababar dagaal, waxa uu garaacayaa Daniel, isha ayuuna feer kaga dhufanaya ilaa ay madoobaato. Subaxii xigtay Daniel wuxuu iskuul ku xiranaya ookiyaalo madow sida hooyadiisa isha ugu qariyo, balse way fahmaysaa, waa ayna weydiinaysaa waxa isha kaga dhacay, balse uu ka qaranaa sidii wuxuu dhacoyn. Waxauna uu sheegayaa inuu baskaligiisa la dhacay. Markii la gaar xilligii nasashada ee iskuulka, asagoo balooni ciyaaraya ayaa Daniel waxay isdagaalayaan Bobby, waxaanu isla meesha ku qaraacayaa Bobby, waxaana isla meesha looga saarayaa ciyaarta uu ciyaarayay. Iskuulka markuu ka yimaan wuxuu soo iibsanayaa buugal ay ku qoran tahay habka loo barto ciyaarta karatayga, waxaana isla markii ugu imaanaya Mr. Miyagi siduu u dayactiro tuubadii biyaha. Waxaanu uu Daniel weydiinayaa sida ay suurtagal ku tahay inuu baskaligiisa ka dhaco uusan gacmaha dhaawac ka soo gaarin. Maalintii xigtay Daniel waxa uu qadal aadaya hooyadiisa, waxaana uu arkayaa meel iskuul ah oo lagu barto karatayga, waxaana iskuulka tababare ka ah nin manaxaan ah oo lagu magacaabo Johnny Chris. Waxa uuna carruurta ku tababaraa inaysan cadowgooda u jixinjixin ee markay la dagaalamayaan nafta ka jaraan. Daniel waxa uu isla markiiba meesha ku arkayaa Johnny iyo saaxiibadiisa, waana uu iskaga tagaya. Habeenkii xigtay Daniel oo xaafad u socda ayaa waxaa soo weeraraya Johnny iyo saaxiibadiisa, dhaawac ayaana soo gaarayo. Markuu xaafadda imaano baskiligiis ayuu qashinka ku tuuraya. Waxaan arkaysa hooyadiisa oona weydiinaysa sababtuu baskili qashinka ugu tuurayo, waxaana uu hooyadiisa u sheegayaa inuu jeclaan lahay inuu ku laabto New Jersey oo ahayd meeshii ay marar ka soo guureen. Waxaana hadalkooda maqlayay Mr. Miyagi. Maalintii xigtay Daniel waxa uu arkayaa baaskiligiisii oo qashinka laga soo saaray oona la dayactiray, waxa uuna dib ka ogaanayaa inuu yahay Mr. Miyagi qofka baskiligiisa dayactiray. Maalimihii xigay waxaa iskuulka lagu qabanayaa xaflad, balse Daniel waxa uu go'aansanayaa inuusan ka qaybgelin. Waxaana weydiinaya Mr. Miyagi sababta uusan xalfadda uga qaybgelin, waxaana uu sheegayaa inuusan haysanin dharkii uu xalfadda ugu qaybgeli lahaa. Mr. Miyagi ayaana u samaynayo dharkii uu xalfadda ku aadi lahaa. Daniel waxa uu ka qaybgelayaa xalfadda. Asagoo musqusha ku jiro ayaa waxa uu arkayaa Johnny, waxa uuna ku furayaa biyaha tuubada oo uuna ka cararaya. Asagoo isku dayaya inuu baxsado ayaa waxaa soo qabanayo Johnny iyo saaxiibadiisa. Johnny iyo saaxiibadiisa waxa ay ku murmayaan inay u dhammaystiraan ay nafta ka jiraan. Johnny wuxuu go'aansanayaa inuu nafta ka jaro uu dilo, balse waxaa si lama filaan kusoo dhexgalaya Mr. Miyagi, waxa uuna qaraacayaa Johnny iyo saaxiibadiisa, waxaana uu badbaadinayaa Daniel, gurigiisa ayuuna geynayaa, waa uunu daaweynayaa. Daniel waxaa layaab ku noqonayso habka wanaagsan ee uu Mr. Miyagi u dagaalamay, waxaana uu ka codsanayaa inuu tababaro. Marka hore wuu iska diidaa Mr. Miyagi, balse wax yar kadib waa uu ogolaanaya inuu Daniel tababaro. Waxaa kaluuna u sheegayaa inuu aado tababaraha Johnny iyo saaxiibadiisa, uuna u sheego in ay foodada ka dhaafaan. Waxa ayna aadayaan meeshii tababarka ee macalin Chris. Waxa uuna u sheegayaa in ay ardadiisa joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan Daniel, balse tababar Chris ayaa diidaya codsiga ahaa inay ardadiisa joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan Daniel. Isla markiiba Mr. Miyagi wuxuu soo jeedinayaa in Daniel loo ogolaado inuu ka qayb galo tartan ka mid ah tartamada karatayda uu inuu dhaco isbuucyo uun ay ka dhaman yihiin, intaasi ka horena Daniel laga daayo fowdada. Macalin Chris waa uu ogolaanaya, waxauna ardadiisa u sheegayaa in ay fowdada ka dhaafaan Daniel. Waxa uuna Mr. Miyagi u sheegayaa haddii uu guuldaraysto in ay fowdada sii socon doonto. Mr. Miyagi waxa uu Daniel geynayaa gurigiisa siduu ugu bilaabo tababarka, waxa uuna Daniel u sheegayaa inuusan wax su'aala ka weydiin doonin habka loo tababari doono. Daniel waxaa loo bilaabaya tababarka, waxaana loogu bilaabayaa inuu baabuurta dhaqo, waxaana la tusayaa habka uu baabuurka u dhaqi lahaa. Waxaana loo sheegayaa intuu baabuur dhaqista ku guda jiro inuu gacanba mar qaado. Waxaa kale oona loo sheegayaa inuusan marba afka ka neefsanin, uu sanka basle ka neefsado. Daniel tababarka ayaa usii soconayo, waxaana loo sii wadayaa tekniikeed inuu gacanba mar dhaqaajiyo intuu ku howl jiro howsha uu wado. Isbuucyo kadib Daniel wuu niyadjabaya, wuxuuna isweydiinayaa su-aasha ah: waa maxay su-aasha uu Mr. Miyagi ugu shaqaysanayo uusan u tababaraynin? Waxaana uu tagayaa Mr. Miyagi, waxa uuna weydiinayaa sababta uu tababarka u bilaabi layahay uuna ugu shaqaysanayo. Mr. Miyagi ayaana weydiinaya inuu u tuso habka uu shaqada u qabanayay, waxaana la fahansiinayaa in shaqadaasi uu qabanaya ay ka mid ahayd tababarka uu qaadanayay. Maalintii xigtay Daniel waxa uu la kulmaya Cali Mills oo ah gabadh ay isku baranayeen filimka bilowgiisa, waxa uuna ogaanayaa in ay reer lacag leh ka soo jeedo. Maalmihii xigay Daniel wuxuu sii wadanaya tababarkiisii. Asagoo ku guda jira tababarka ayaa wuxuu arkaya Mr. Miyagi oo qaadanaya tababar qaas ah, waxaana uu weydiinayaa magaca tababarkaasi uu qaadanaya, waxaana loo sheegaya in la dhaho Crane Technique. Waxaa kale uuna u sheegayaa inay adag tahay si lagu barto, balse la bari Doono. Maalmo kadib waxaa la gaarayaa dhalashada Daniel. Waxa uuna isla maalintaas ka soo gudbayaa imtixaankii darawalnimada. Mr Miyangi ayaa u diyaarinaya Daniel hadiyado dhowr ah. Hadiyadahaasi waxaa ka mid ah fanaanada lagu galo dagaalka karateeda. Waxauna sidoo kale siinayaa baabuur ka mid ah baabuurta uu Daniel dhaqa jiray. Maalmo kadib waxaa la gaarayaa maalintii ay ku beegnay tartanka, waxaana Daniel soo raacaya hooyadiisa, Mr Miyangi iyo saaxiibtiisa Cali Mills. Daniel oo ku guda jiro isku diyaarinta ciyaarta ayaa waxaa soo weerarayo arday ka mid ah ardaydii macalin Chris, balse waxaa soo kala dhex galayo garsoore ka mid ah garsoorayaasha. Ciyaarta marka ay bilaabato, Daniel wuxuu ku guuleysanayaa qaybtiisii ugu horeysay ee ciyaarta. Markii xigta waxa uu ka hortagayaa arday ka mid ah ardaydii macalin Chris, wuuna ka guuleysanayaa. Balse waxay kadib macalin Chris ayaa wuxuu Bobby u sheegayaa inuu Daniel dhaawac gaarsiiyo asagoo adeegsanayo darba sharci darro ah siduu Daniel tartanka ugu fadhiisto, uuna Johnny sidaasi ugu guuleysto. Bobby amarka ayuu qaadanaya, waxa uuna dhaawac gaarsiinayaa Daniel. Daniel waxaa la geenayaa qolka caafimaadka. Dakhtariintana waxay u sheegayaan inuusan ciyaarta kusii jiri karin, balse wuxuu ku madax adkaysanaya inuu ciyaarta ku laabto. Waxaa kadib garoonka ayuu kusoo laabanaya. Isla markiiba Johnny oo ka faa'iidaysanaya dhaawaca Daniel ayaa wuxuu qabanaya lugtuu dhaawac ka ahaa, balse Daniel ma niyad jabayo. Waxuuna soo xasuusanayaa tababarkii khaaska ah uu Mr Miyangi baray, waxuuna wejiga darba kaga dhufanaya Johnny, sidaas ayuuna ku guuleysanaya. Waxaana koobka guddoonsiinaya Johnny oona u hambalyeynaya guusha uu gaaray. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, fadlan channel subscribe noo saar, videoga noo like garay, una share garay asxaabta kaleta filimada jecel. Mahadsanid.